Wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Bacda salaan, waxaan halkan ra-isul wasaaraha uga soo jeedinaynaa Maxamed Xuseen Rooble inuu maaragtay kuna taageeranaa inuu kiiska Ikraan Tahliil Faarax, oo ahayd gabarh Soomaaliyeed, muwaadinad ah, dalkeeda iyo qarankeeda u shaqaynaysay, in uu cadaaladda kiiskeeda la baadi doono oo uu cadaaladda garab siiyo. Ra-isul wasaaruhu waan ku taageerana, waan ku garab istaagsannahay. Mabaadida dastuurkeena qeexaya inuu qofka muwaadinka ahi uu leeyahay xaqa noolaanshaha, inuu leeyahay xaqa amniga iyo inuu ka nabad helo in la dhibaateeyo ama naftiisa la gooyo. Ikraan Tahliil Faarax, siduu walaalkii igii horeeye sheegay, gabadh laba tollo ah weeye, gabadh ka soo jeeda maaragtay gobollada waqooyi oo maaragtay annaguna maaragtay aan kasoo jeedno weeye. Gabadhaas waxaana saaran mas-uuliyadda Soomaaliya oo dhan saaran oo kow ah iyo mas-uuliyadda ehelnimada ah ee gabadhaas aan ognahay ama u tirsanano inay tahay gabadh maaragtay kasoo jeeda gobollada waqooyi, gaar ahaan degmada Xaaji Saalax. Marka waxaanu ra-isul wasaaraha maaragtay ku garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed o dhanna ugu mahad celinanaa garab istaaggii ay kayskaas garab istaageen. Runtii ra-isul wasaaraha oo lagu wareejiyey, madaxweynuhuna uu goob fakaaro ah oo baarlamaanka hortiisa uu kaga wareejiyey amniga qaranka iyo doorashooyinka, waajibaadka ugu horreeya saaran waxa weeye ama lagu tasgaraynaya ama lagu miisaamaya ra-isul wasaaraha cadaaladiisu waxa weeye sida uu kayskaas ka yeelo. Eedeysanayaashii kayskaas runtii ku eedeysanna, kuwa xilalka haya ama xilalka loo magacaabayna, inuu maaragtay xasaanadda ka qaado sidii horeba uu yeelay, kuwa kalena inuu cadaaladda soo wada hor istaajiyo dhammaantood. Oo runtii gabadha Ikraan Tahliil Faarax la yidhaha keligeed ma lama la'a ama keligeed dhibaatada hadda la tirinayo in loo geystay looma geysan. Waxaa dhibaatadaas ay gaadhay qof kasta oo Soomaali ah, gaar ahaan waxay gaadhay gabdhaheena sharafta badan ee Soomaalida ah, oo runtii gabdhuhu ay ku jiri jireen dadka birmageydada ah ee bulshada qeybta aan maaragtay birta iyo loo ogoleyn in la laayo. Runtii waxay Ikraan dheer tahay inay qarankeeda u shaqaynaysay, weliba ay ka shaqaynaysay qeybta ama sektarada ugu xasaasisan ee qaranka looga shaqeeyo. Xaq umay lahayn qofka muwaadinka ah iyadu iyo iyaduba xaq umay lahayn inay maaragtay la dilo ama waxaan ku iri la waayo ama la qaryo ama si kale loo galo. Waxaanu runtii aad iyo aad uga xunnahay in oo ceebna ku ah dowladnimada in hay-ad ka mid ah hay-adkii qaranka ay maanta eedaysna u tahay inay Ikraan Tahliil Faarax ay maqan tahay, gacantii waalidkeed ka maqan tahay, gacanta ummadda Soomaaliyeedna ay ka maqan tahay, raq iyo ruuxtoona aan lagu haynin. Ra-iisul wasaare, waxaanu kugu bogaadinaa wixii aad samaysay, waxaanu kaaga digaynaa inaad gabadhaas cadaaladdeeda maaragtay ay ka cabsi qaadato ama lagugu cabsi geliyo arrimo kale. Waan ku garab taagannahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab taagan. Haddaanu nahay ummadda bulshada kasoo jeeda waqooyina, si adag baanu kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maanta anagoo halkan iskugu nimi shir jirayd oo bulshada ka soo jeeda gobollada waqooyi ah, waxaanu garab istaag iyo taageero buuxa aanu u muujinaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble tallaabadii uu ka qaaday gabadhaa yar sida xun lagu sameeyey, ilaa haddana aan lahayn rag iyo ruux meel ay ku dambaysay. Waxaan u soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha in kiiskaas sidaa uu biloobay uu uga midho dhaliyo oo uu dhammaystiro. Dhammaan waxaan u soo jeedinaynaa Soomaalida inta kaloo dhanna in gabadhaas falkaa loo geystay fal fool xun buu ahaa oo aan geyin in dumarka lagu sameeyo. Waxaanu cod dheer iyo cod gaaban baanu ku soo jeedinaynaa gabadhaas sida laga yeelay haddaan maanta laga dhidhiin oon laga hadlin in beritoole qof walba oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ay u dambeynayso in lagu sameeyo. Marka waxaanu leenahay gabadhaa hadday nooshay iyo hadday dhimatayba waa in laga hadlaa. Ra-iisul wasaaruhu siduu uga hadlayna waa in la garab istaagaa. Muxuu ahaa, dhammaan gobollada waqooyi anagoo ku hadlayna afkoodana waxaanu leenahay ra-iisul wasaare, waanu ku garab taaganay. Falkaa foosha xunle marnaba anaguma taageersanin, waanu ka soo horjeednaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War action miya? Asalaamu calaykum. Halkan waxaan ka salaamayaa bulsho weynta Soomaaliyeed. Annagoo ah dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland, waxaan cod dheer ku sheegaynaa inaanu taageersannahay go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan leenahay hooyadaas Soomaaliyeed ee ooyeysa, dhibta waa la qabnaa. Haddaan nahay dhalinyarta kasoo jeeda gobolada waqooyi, siiba dumarka, dhibtaa waan la qabnaa hooyadaas oo ehelkeeda. Gabadhan waxaan nahay ehelkeedii. Haddaan nahay dhalinyarada kasoo jeeda gobolada waqooyi, waxaan taageersannahay go-aankii ra-iisul wasaaraha. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, waa garabkaagaan nahay. Go-aankii aad qaadatay shalay ha ka noqonin. Kuwa ka aamusay, maxay hayado maamul goboleeda ka aamusayna, waxaan leenahay gabdho waa dhasheen, gabdho waa idinla dhasheen. Waxaan leenahay xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda Soomaaliya iyo bulshaweynta Soomaaliyeedba ha la garab istaaga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta annaga oo halkan ka kooban dhalinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi Somaliland, waxaanu baaq iyo taageero mug iyo miisaan leh aan halkan uga soo diraynaa kuna bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble kiiska Allah u naxariistee Ikraan Tahliil, kaas oo runtii bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida dacladiisa ka joogto, guda iyo dibadba, ay ka siman yihiin taageeradeeda. Waxaanu garannay ama halkan inaanu ku taageerno, isla markaasna aanu ra-iisul wasaaraha waxaan usoo jeedinaynaa kiiska cadaaladda qudha qofka muwaadinkaa ayaa ka qaalisan wax kasta oo maanta lagaa filayo. Waxaanu ra-iisul wasaare kugu bogaadinaynaa, kugu taageersannahay sida aad uga dhiidhiday, uga howlgashay kiiska marxuumad Ikraan Tahliil oo aan raq iyo ruux midna aan laga haynin. Sidoo kale waxa aanu halkan uga mahadnaqaynaa maamul goboleedyada taageeray, sida rasmiga u taageeray, ee ka midka ah madasha wadatashiga, maamulka Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaan usoo jeedinaynaa maamul goboleedyada kale madaxweynayaashoodu inay taageeraan, oo maanta ay laba maamul goboleed oo ka mid laleeyahay waxay ka shaqaynayaan ergo. Waxaan qabaa inaanay ergo noqon karin oo ay dadafa yihiin labada maamul ee ka aamusay kiiskan marxuumadda aan raqiga ruuxu toona laga haynin, kaas oo noqday iishu qaran oo runtii ra-iisul wasaaruhu doorkuu ku lahaa iyo siduu u ballan qaaday uu u fuliyey. Haddaanu nahay dhalinyarada gobollada waqooyi, waxaan xusaynaa, aanu tilmaamaynaa marxuumadda qudhigeedu shakhsiyan ama faamili ahaan, reer ahaan, inay tahay gabadh laba tollo ah. Ilaahay naxariista janaa ka waraabiyo hadday nooshahay. Raqii ruux lagama hayo ilaa imikada, ma ogin inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo meel ku sugan tahay toona. Marka ra-iisul wasaare waxaan leeyahay oo mar labaad ku celinaya, doorashada iyo wax kastoo aad gacanta ku hayso waxaa ka mudan kiiska marxuumadda oo runtii aad ka midho dhelisid oo eedaysanayaashu ay noqdaan xukunsanayaal. Taasaanu kuu soo jeedinaynaa, waanaad mahadsan tahay.